إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها دلال عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waa maalintii aan ka jawaabi jiray su-aalaha. Darsigii minhaajkana waa leenahay, uu ka dambeeyaa darsiga, waqtiguna aada igu yaryahay biidni illahi almawlaa. Waxaan rabaa wax ka yar dhowr iyo toban daqiiqo inaan su-aalo jawaabo, Ilaahay sawaabkaana waafajiyo. Waxaan hayaa ilaa 18 su-aalood baa gacanteyda ku jira. Su-aasha koowaad waxay leedahay hooyadani, hooyo waa ilaa 80 bay jirtaa, indhaha loo qalay, ilkaha xanuunaya, way jilicday, ma soomi karto. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo kafaaro, maxaa layga rabaa? Waxay ku nooshahay walaashani Faransiiska, hooyadeedna waxay ku nooshahay Soomaaliya. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Qofka caadiga ah maalintii cunto 30-ka beri macnaha qof ayaa loo afurinaya, haddii kale 30 qofaa maalin cunto loo sameynaya hal maalin oo yani Rabadaana, ama 30-ka hal maalin baa la israaciyaa oo cunto 30 qofbaa la dhergiyaa, ama 30-ka bisha Rabadaan maalin walba qofaa cuntadii qofkani uu ku soomi lahaa la siiyaa. Lidaalika lacag $100 ilaa $150 u dhaxaysa, maadaama adiga aad qurbaa ku nooshahay, waalidkaa ka bixi, qof sii salaad saxa oo soontiisu sax tahay, maalin walba cunto maaragtay ha ku cuno biidni illahi almawla. Hooyadaas marka kafaaradeedii sidaas bay ku. Fuqahadu berigi hore waxay odhan jireen dhegley yani cuntaa ha la bixiyo suus barhkii, laakiin mar walba sharciga waxaa loo celiyaa waaqica. Qof maanta dhegley beriis oo qalalan ama geley ah cunayaa ma jiro, xataa dameerkaan kaa cunaynin. Lidaalika qofka maanta nool oo waaqica nool wuxuu u baahan yahay cunto fiican oo maaratay habeenkaas uu ku soomi karo, hal meeloo fiican oo khudradii iyo bariiskii iyo hilibkii iyo isku jira, intaasna ilaa $5 ka yaraan mayso. Marka 30-ka beri ilaa $150 bay noqon. Haddii qofka uu isagu waxoogaa maaratay dhaqaale ahaan uu liitanaya ilaa $100 biidni illahi almawla, qof Soomaaliya jooga wuu ku afuri karayaa 30-ka beri biidni illahi almawla tabaaraka watacaala, macnaha lacag intaa gaaraysa. Laakiin qofku waa inuu cunto siistaa oo lacagtaas aan qaad iyo masiib la doonan, leanna qofkani cibaadadiisi baa ku xiran, wallahu aclam. Macallin dugsi aan jaar nahay, reerna lahayn, cidna wuxu karin sheekh, haddii qof aan doonayo in loo aafuro waalidkaya oo macallinkaa dugsiga guriga aan keeno 30-ka beri uu nala aafuro cuntadii, managa maaratay ma ka gudaysaa? Haa, way ka gudaysaa. Macallin dugsi maaratay ahlu qur'aana waxba haysan, aafurisaan qofkii inuu maxaan ku dhahdaa ula niyootaan, waa wax weeyaan sax waaye, waa qofka ugu saxsan waaye, wallahu aclam. Su-aasha saddexaad, aabba wuu dhintay, hanti badan waxaa nahay isaga markii uu dhintay waxaa noolaa afar gabdhood iyo afar wiil. Gabar marka intii uu isagu sii dhinsanaa bay haddana ka daba dhimatay. Waxaa kaloo jira wiil uu dhalay oo asaga intii aanu dhiman isaga ka horreeyey oo isna gabar ka tegey. Hooyadana waa nooshahay, see xoolahaan u dhaxlaynaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Biidni illahi almala, wixii xoolo ka tegay gabadha waa ka ballanay inay iisoo qorto, laakiin si guud dhaxalka waxaa loo kala leeyahay wiilkii isaga ka horreeyey iyo gabarta uu dhalay dhaxalka waxba kuma leh, maadaama wiilal casaba ahoo isagu dhalay ay joogaan iyo gabdho la jooga oo iyana mucasab alkhayr, yani kuwan ay casabeeyeen. Sidaa daraaddeed hooyada marka maalka loo qaybiyo sideed meelood meel bay hooye leedahay, toddobada meeloodoo kale waxaa iska leh sideeddii carruur ee uu ka tegey, afartii gabdhood ee uu ka tegey ee markuu isagu dhintay oo noolaa waktiga ah, hadday doonaan haba dhintaan qaare, waxaa dhaxla meydka, waxaa dhaxla wixii nolol kaga dambeeyey oo mid hadda dhimatay iyo afarta wiil ayaa waa sideed qori, nin waliba laba qori buu leeyahy, gabdhuna waa afar qori, 12 qori. Gabadhii dhimatay qorigeeda Waxaa la siin caruurteedi oo iyana gaar baa loogu sii dhaxlay. Masalada munaasakha la yidhahdaa, waa dhaxal dhaxal gaadhay biidni illahi almawlaa. Marka xoolaha laga maaratay ayaa laga ansixin doonaa biidni illahi almawlaa oo munaasakho. Laakiin aslan 12-ka qori, gabadhu hal qori bay ku leedahay, caruurteedii ayaa dhexlaysay iyo ninkeedii iyo hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed waaba dhintay, hadday hooyadeed nooshay hooyadeedna dhexalka waxbay ku leedahay. Marka qorigeeda dad badan baa dhexlaaya, ninkeedu ka mid yahay, hooyadeed ka mid tahay. Amaa 11-ka qoriga kale, afarta wiil sideed qori bay leeyihiin, nin waliba laba qori buu qaadan, saddexda gabdhoodna min qorigoodii bay qaadan. Intaasina waa maalkii marka sideed meelood loo qaybiyo, toddobada meelood ee soo hadhay bay wada dhexli doonaan intaasoo dhami, wallahu aclam. Su-aasha afraad, aabbo dhintay oo ka tegay afar gabdhood, haye, qaraabo kalena male, afar da-ood, afar yacnihi isaga iyo aabihii iyo aabihii iyo aabihiiba madi bay ahaayeen, intuba madi bay ahaayeen. Sidee la odhan xoolahaas? Guri buu nooga dhintay, guriga waa la qiimeyn. Gabdhuhu afarta gabdhood waxay leeyihiin maalka marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood baa afarta gabdhood loo qaybinayaa. Qaybta saddexaad, ninkan ciddii xigta u noqota, aabbihii isagu haddaanu carruur lahayn, aabbihiina ciday walaal ahaayeen jirin, aabbihiisa kalena awowgiisa labaadna ciday walaal ahaan jirin, awowgiisa afraadna ciday walaal ahaan jirin, awowga afraad ama ka shanaad cidda ugu xigta bah ahaan ninkan baa qaraab ahaan dhexlaysa. Marka biidni illahi almawlaa taasna insha allah waan idinka caawin doonaa siday u dhacayso marka qabiilka lasoo tiriyo, leanna casabada xigtadiisaas baa noqonaysa. Laakiin gabdhuhu saddex qori, labada qoriga kale iyagaa iskale, gabdhahan afartaahi, qoriga kalena casabo ciddii ugu dhow xigto ayaa loo raadinaya, wallahu aclam. Kaa dhintay casabada ilaahay baa adkeeyey oo qof waayo qurbahan ku noolay dowladdaana kala celisa, dowladdii Soomaaliyeed baana kala celisa. Haddii la waayo qofku qabiilkiisa casabo ah oo xumaanta isaga maarata wixii laga rabo iyagaa magta ka bixinaya, isaga dhibkii loo geystana iyaga ayaa doonanaya. Marka casabadu waa nooc dowlada oo ilaahay bixiyey subxana wa tacaala. Inaynu qabiil ka dhigno oo qofka dulmi ugu hiilino ama dulmi qabiil maarata isku raacno baa dulmi ah. Laakiin xagga qaraabanimada casabadu inuu qofkani leeyahay cid looga dacwoodo, haddii isaga dhib loo geystana maaratay dhibkiisa raadisa, waa shay diina waaye. Walowlaa dafcu llahi naasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu buu ilahay yidhi. Haddaan ilaahay bini aadamka qoloba qolo maaratay ka horgeynin oo aanu ilaahay marka dowlad la waayo oo dadnimo kale la waayo, cid dadka kale celiso sidaa ilaahay uu sameeyey haddaan la helin, arrintu way fasaahadi lahayd. Ha, aayad kale: lahudimat sawaamicu wa biyacu wa salawaatu wa masaajid yudkaru fiiha smullahi walaa yansur allahu man yansur in allaha laqawiyun casiiz aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatuu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi alcaaqibatu lumuur. In la helo cid dadka kale celiso casaba ah waa shay muhima. Marka ninkaa casabadiisa lala raadin wixii dhaxal maaratay ninkaana afarta awow dad maaratay aan lahayn dadkii markaa. Su-aasha shanaad, guri ay leedahay dollar loogu jiraa, waalidkeed baana sitaa Soomaaliya jooga, 150-kaa miyaa laga rabaa zako? Maya. Haddaad xoolo kala haysan, 150-kaa la cuno ee qaada ama dhergaha aad siisaa, wax zakaa laguma leh. Zakadu ilaa 85 garaamo dahaba lacag gaadhaysa markay iskugu kaa ururto baa zakadu bilaabmaysaa, nisaabkeedu yahay. Hadduu ari yahay 40, hadduu geel yahay 5, hadduu loo yahay 30. Curuud tijaara waa la xisaabiyaa, dee lacagtaa laysu wada geeyaa, wixii bakhaar, xoolo, dhar, wixii kira kusoo gala, waxaaso dhan baa laysu geeyaa, wixii account lacag kuugu jira markaas baa la sakeeya, wallahu aclam. Taasna ilaa 85 garaamo dahaba iyo wixii ka badan baa lagu sakeeyaa. Waa ilaa lacag $4,000 ama $4,500 maanta gaadhaysa 85 garaam. Waxaan malanayaa 55 garaam, shan iyo meelaha qaarkood ama dhowr iyo konton dollar. Marka 85 lagu dhufto $5,000 ku dhow ayay kusoo koobaysaa, ama 4,500 meelahaas. Waayo, su-aasha lixaad, dahab ayaan haystaa, zakadii baa nin baa yiri waxaan kaa siisanayaa £85, laakiin anigu haddaan israado maanta London dahab £39 buu joogaa, kee baan ku sakeynayaa? Marka laigaga sii gadanayo mise kaan kusoo gadanayo? Kaad kusoo gadanayso ka qaaligaa baa miskiinka loogu dhufanaya. £39 buu joogaa garaamku, soo maaha? Dukaanka caadiga iibinaya kaasaad ku dhufanaysaa.
Xoolaha aad haysato inta ay noqoto baad marka sekadii ka bixinaysaa. 2.5 baa lagu dhuftaa boqolkiiba. 250 pound baa ka baxa, 225 pound baa ka baxa. Kunka pound 25 pound baa ka baxa. Haddaad 10,000 oo dollar haysato oo pound, 50 pound. Haddaad 20,000 oo pound haysato, waa 500. Wallahu aclam. Su-aasha toddobaad: hooyo lacag way haysataa bay tiri walaashani, waanay ladan tahay, weliba lacag kayday haysataa, anigana nin baa i qaba. Maadaama hooyaday i korisay, aniga ninkayga iyo qoyskaygaana hooyo ka faqiirsan marka la eego hooyaday lacagta haysato. Laakiin maadaama ay hooyadii tahay oo gabowday, maadaama aan doonayo inaan qaraabo ahaan xidhii lacag baan siiya. Laakiin ninkaygu wuxuu igu yiraahdaa: "Hooyadaa waa taajirada, daanayna caawinaynin, calaqal xoolahan aad siinaysa annaga aan caruurta jaamacado iyo guriyo wax ugu dhisnay noo daa." Anigana dee hooyaday qaraabnimadana guriye. Sheekhow, xoolaha ninkaygu leeyahay si ma siiyaa? Alxamdulilah wakafaa wasala Allahu calaa Maxamed ala. Nacam, ninkaagu hadduu faqiir yahay, maarata adigu hooyo ka faqiirsan tihiin, still hooyadaa way kuu baahantay, ducadeedina. Lacagtaad siinaysa haddaba labaa loo qaybinaya. Haddii lacagta uu ninkaagu leeyahay oo dhididkiisii ay tahay oo isna aanu markaa kuu idmin, ma siin kartid, xaqna uma leh, xaqna uma lihid, leanna waa xoolihiisii. Adigu ninkaaga inuu ku masruufaad iyo carruurtaada ayuu xaq loogu leeyahay. Hooyadaa inuu biiliyo xaq looguma le. Waa wax wacan, waa qaraabanimo. Okay, xoolahaad siinaysa marka iyadu haba ka xoolo badatee, haddii adigu aad iska leedahay, xaq baad u leedahay inaad siiso. Isagana wax maaratay aad ka su-aalaysa haba yaraatee ma jiro. Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa sidaas, wallahu aclam. Su-aasha sideedaad: dadka markay ducaystaan iyo gacanta dhunkada, miya wax daliil kusoo arooray? Alxamdulilah wakafaa wasala Allah ala. In gacmaha sare loo taago marka la ducaysanayo, marka laga reebo khudbadda jumcada oo culimadu isku khilaafsan yihiin ninku inuu farun sare u taagay aanu gacmaha sare u taagin. Saxaabada qaarna maaratay ay maaratay habaareenba qofka gacmaha reebo salaada istisqaaga, salaada lagu roob doonayo jumcada, iyada gacmaha saraa loo taagaa, waa baab gaara iyadoo maarata salaada jumcada mimbarka. Laakiin salaadaha jumcada markuu imaamku mimbarka ku taagan yuu ducaynayo, gacmaha in sare loo taago khilaaf baa ka taagan, khilaaf baa ka taagan. Okay, taasi waa masalo. Ama masalada qofku markuu salaad caadiya tukanayo ee uu Ilaahay baryo inuu gacmaha saro maaratay sidaa uu saro maarata yidhaahdo, xadiis waxaa kusoo aroortay in gacmaha sare loo taago, oo Ilaahay waxaa la yidhi: "In Allaha xayiyun", Ilaahay wuu ka xishoodaa. Maxaan ku dhahdaa, rafaca axadukum maaratay yadayhi maaratay ilayhi, haddii mid uu xagga Ilaahay sare ugu taago, Ilaahay wuu ka xishoodaa an yarudahumaa sifra, inuu iyaga oo madhan oo aan ducadii Ilaahay ka aqbalin, hadduu shuruudihii ducada lagu aqbalayay la yimaadaan oo xaaraan cuno ahayn ama dulmi geysanaynin oo maxaan ku dhahdaa ama qadiicatu raxmi, inuu rixmika gooyo. Waxay jira shuruudo aan ducada Alla aqbalin, hadduu qofku daalim yahay ama xaaraani calooshiisa ku jirto ama wuxuu ku ducaysanayaa ama qadiicatu raxmi, rixmika inuu gooyo tahay, waxyaabahaas o dhan Alle ma aqbalo. Sidaa daraaddeed qof xalaal cuna oo Ilaahay baryey gacmihiisa sare u taagay, Alle gacmihiisa kuma soo celiyo iyagoo madhan. Lam yarudahumaa maaratay sifra, iyagoo madhan Ilahay kuma soo celiyo, Ilahay wuu ka xishoodaa. Marka gacmaha in sare loo taaga inaad wejiga mariso ama aad gacanta dhunkanto wax daliiloo saxiix kuma soo aroorin. Xadiis daciifa baa jira Abi Daawud iyo keyrkii soo saareen oo nebigu inuu gacmaha wejiga mariyey. Xadiiskaasna Ibn Xajar Casqalaan iyo dhammaan culimada maaratay nin baa ku jira sanadkiisu aan maaratay aan la daliishan. Sidaa daraaddeed xadiiskaas waa daciif cibaada ahaan, xadiis ku ansaxay oo la cuskan karo maaha. Sidaa wax ku soo arooray wejiga gacmaha in la mariyaa maaratay ma jiro. Marka waa inaad masalada saa ula socotaa, wallahu. Marka inaad gacmaha dhunkato inaad wejiga marisatoona wax daliila oo nebiga ka ansaxay ma jiro sala Allahu caleyhi wasalam. Waayahay, su-aasha sagaalaad: maamo aan dhar ka qaatay ayaa geeriyootay, lacagna way igu lahayd, caruurna way ehel, ma iyadii baan u sadaqeeyaa mise lacagta ehelkeedii baan u geeyaa? Ehelkeedaad u geynaysaa. Xoolaha qofku uu ka dhinto dadkii ay ka tagtay baa maamulaya, adigu maamuli maysid. Marka dadkii iyada ay ka dhimatay baa xoolaha iskale daqiiqaday naftu ka baxday, adigu maaratay u sadaqayn maysid. Qofka la waayey la garan waayo, intana qofbaa xoola kugu lahaa garan maysid meelu jiro.
Xoolihiina cidaad u geysan garan maysid inuu noolyahay inuu dhintay. Xoolahaasaa la sadaqeeyaa. Oo marka hadduu kuu yimaadana weliba uu kudha aniga waxba igama gelin, aniga xisii, waad siinaysaa, sadaqadana adaa yeelanaya. Marka qofkaas baa loo sadaqeeyaa xoolaha, wallahu aclam. Maamo ha waxay leedahay zakada walaalkay ma ku biiliyaa? Walaalkay oon biiliyo zakada biil ma uga dhigaa? Maya, ha uga dhigin, laanna zakada dad badan baa leh, walaalkaa keligii ma leh. Fuqaro badan baad leedahay oo qaraaba, masaakiin baad leedahay, waxaad leedahay mid qaar dayn lagu leeyo deynta kaga bixin karto, waxaad leedahay qaar ibnu sabiil iyo safaro ah, waxaad leedahay jidka Ilahay baad ku bixin kartaa. Marka sadaqada zakada dad badan baa iska leh. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walcaamiliina calayha wa mualafati quluubuhum wa fi riqaabi maarata walqaarimiina wa fi sabiili illahi maarata, yani ilaa sideed nooc baa iska leh, sida Ilahay Qur-aanka suura Tooba uu ku sheegay. Sidaa daraaddeed ma banaana inaad qof iskala barrinsato. Walaalkaa hal mar waad siin kartaa haddii sika badani kaa baxdo, si uu uga baxo foqornimada. Hal mar sekadaada guri waad ugu dhisi kartaa, ganacsi yar waad ugu maalgelin kartaa. Laakiin isagu inaad tidhaahdo isagun baan maaratay la bayaansanaya oo la barrinsanaya, iyagoo dad kale oo qaraaba aad leedahay, kuwii qaamoobay joogaan, kuwii ibnu sabiilka ahaa joogaan, kuwii maxaan ku dhahdaa foqorada iyo masaakiintiiba joogaan, keligii looma ogola, wallahu aclam. Waayahay, dadka sekada la siiyaana waa dadka adiga hareeraha kaa xigay iyo qaraabadaada, laakiin ma siin kartid aabbaha, hooyada, carruurtaada adugu dhashay. Kuwaas nafaqadoodu aday waajibka ku tahay. Hadduu nin yahayna xaaskiisa ma siin karo. Haddayse gabadhu ninkeeda wax siiso dhib ma laha, leanna ninku isaga ayay nafaqadiisu gabadha waajib ku tahay, laakiin gabadhu inay ninka nafaqaysaa waajib kuma aha. Marka ninkeeda gabadhu way siin kartaa hadday gabadh taajiradoo ladan tahay. Hadday tahay, haddaan islahayn dee islaamaha iyo ragga hadda dagaal baa udhexeeya oo yaan islahayn maaratay haddaad lacagtaba siiso maaratay islaan kale ku raadsan, waa iska kaftan. Laakiin calaa kulli xaal ninkaaga hadduu nin fiican yahay oo miskiina, waad siin kartaa zakadaada, waad siin kartaa, laakiin isagu kuma siin karo, leanna nafaqadiisa, nafaqadaada isaga waajib bay ku tahay. Qofku uu nafaqeeyey waajib ku tahay, zakada shaqo kuma leh. Lidaalka carruurta uu dhalay iyo isaga ciddii dhashay iyo xaasaskiisa midna ma siin karo, laakiin gabadhu ninkeeda way siin kartaa, laakiin carruurteeda iyo ciddii dhashay ma siin karto, wallahu aclam. Dahab ilaa waxaan haystaa 631 gram, Maraykanna waan joogaa, sheekhow maxaa ka baxaya? Haddii pound lagu dhufto, waxaan malaya tiri waxaan joogaa, ha waxay joogtaa Ingiriiska. 631-ka gram 39 pound baa lagu dhufanayaa, waxay noqonayaan ilaa 24,700 oo pound lacag ku dhow bay noqonaysaa. Marka 2.5 ayaa ka baxaya boqolkiiba. Marka lacag ilaa $616 ah, 616 pound baa dahabkaaga ka baxaya zako. 616 pound baa ka baxaya, waa lacag dollarka la eego. Waayahay, su-aasha waktiguna aada buu igu yaryahay, wuu iga soo horjeedaa waktigu. Su-aasha 12aad, cunug 8 jir ah hadda oo ilaa 9 noqonaya hoosea sheekhow ka soo baxay, maxaa laga yeelayaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Timaha hoose iyo codkoo isbedela iyo wiilkoo biyo keena iyo gabadhoo naasi yeelata ama xaydkii lagu arko, yaanan 15ba gaadhin, calaamaadka qaangaadhka ayay kamid yihiin sida raajixa ah sugan. Madaahibta qaar, madhabka Shaaficiga oo kale, macnaha ragga qaar weli qaar baan ogolayn, laakiin sida raajixa axaadiista marka la eego waxyaabaha lagu xayd yeelatay, wiilkii inuu biyo keenay, inuu timii hoose labadiiba kasoo baxeen, in codkii isbedel, in la arko inay dee gabadh naasalahoo maxaan ku dhahdaa xubnihii taranka ee gabdhuhu ay ku qaangaari jireen oo dhan ay yeelatay, maarata ay yeelatay oo gabadhii cawro noqotay. Marka gabadhu ama 9 ama 10 ama 11 ama 12 noqdeen, hadday calaamaadka lagu arko waa qaangaar. Laakiin ilmihii jir hadda yahay weli 9 aanu gaarin oo bilowga dhiman yihiin, isbedelaan kudhi weli maya, codkii aada uma isma bedelin. Alla maxaan ku dhahdaa sheekho, calaa kulli xaal qofbaa su-aal aan akhriyaya Facebooka soo qoray aanan garanayn. Calaa kulli xaal wiilkan waa in la bilaabaa, waa in loo bilaabaa inuu soomo hadduu xejin karo, maadaama uu yili weli 8 jir yahay, weli waa ilma, weli ma buuxo, waa dee ilmo yaroo carruurta iskala soo ciyaaraya. Laakiin labada waalid maadaama ilmihii ay ku arkeen calaamaadkii qaangaarka, yani si gaara hawla hadlaan, soonta maaratay ha ku dhiirigeliyaan, cuqdadii ay qaadsiinin ilmahana.
Ha laga maaratay, ha laga jiro. Mararka waxaa jira carruur yaryar oo weli iyagoo yaryar la abuse gareeyo. Matalan gabar yar oo kale oo waalidku waa inuu ilmaha la socdaa. Scientifically waxaa laga yaabaa jir ah haddii cid wiilal maaratay taataabtaa jiraan, walciyaadu billaah, yani stimulation ku sameeya, way maxaan ku dhahdaa maaratay way baraashashii kartaa, iyadoo oo aan mentally, iyadoo mentally maskax ahaan iyo age ahaan aan weli hormoonadeedii dumarnimo inay isbedelaan diyaar u ahayn ba haddii ilmahan ilmo kale ama cid kale oo abusery ay taataabato oo dhibaato maxaan ku dhahdaa jinsi u geysato, ilmuhu maxaan ku dhahdaa wuu baraashashii karaa. Af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa waxaa jira neef baraar ah, reebaadiyaha yaqaana, neef baraarahoo 5 bilood jirtay oo aan weli lax noqon baa markuu wanku maaragtay xayliyo baa waxa la way baraashashada, yani way maaragtay yani ilmay qaadaysaa iyadoo aan weli gaarin, walciyaadu billah. Dadkuna waa la mid. Marka gabdhaha yaryar waa in la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa iskuulladay tegayaan, wiilashay raacayaan. Haddii dad xunxun oo maaratay kaag dhowi jirto oo abuserisa, wiilashuna waa la mid. Wiilka laftiisa hadduu 7 jir 9 jira oo aan weli mentally maskaxaan iyo age ahaan qaan gaarin, haddii maxaan ku dhahdaa walciyaadu billaah dumar ka waaweyni ama maxaan ku dhahdaa la da'iba ay maxaan ku dhahdaa taataabtaan, way dhici kartaa isagoo ilmihii aan maskax ahaan iyo da ahaanba aad u yar in dhibaatadaas hormoonkiisu isbedelo nin noqdo. Marka waalidku waa inay ilmahooda la socdaan meeshay ku nool yihiin, ciday raacaan. Yani waalidkaa ilmaha mas-uulka ah. War mas-uuliyadda carruurtiina qaada oo maarata aad iyo aad ha loola socdo, wallahu aclam. Arrinta su-aasha 13aad, caruur badan ayaa dhalay oo ilaa 9 cunuga, 16 jir baa laigu guursaday, weli gabar yaroo 30 meelahaas yani aan gaarinba ama ku dhow baan ahay. Waxaan rabaa carruurteydana inay kala korto. Leeyahay ha joojin dhasha. Marka sheekhow, ninkii arrintaa waanu iskaga soo horjeednaa, maxaan yeelaa? Alxamdulilah wakafaa. In la kala dhashooda la kala fogeeyo Ilaahay baa ogolaaday. Aslan dhasha carruurtu Ilahay wuxuu uhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Hooyada Ilaahay wuxuu amray in 2 sano nuujiso. Labadaas sanood intay ilmaha nuujinayso, inta badan lactate hormoonku markuu hooyada ku badan yahay dumarku ma ureystaan. Hadday se kaba baqaysaba in ninku markuu taataabto ay ureysato, way isticmaali kartaa wixii protection ah ee kiniin ama daawo ama irbad ama maxaan ku dhaha wax la gashado, way isticmaali kartaa si ilmaheedan aanu 2da sano uga gurin. Labadaas sano markay nuujiso ee marka ilmihii naaskii ka dayso, sanadka saddexaadna uur bay leedahay. Ilmihii markuu dhasho, labadii ilmood 3 sana udhexaynaysa. Gabadhan hadda 16 jirka haddii ay sharciga Islaamka sidii Qur-aanka qaadan lahayd iyadii ninkeedu, sagaal caruuroo min 3 sano kala weyn, 27 sano bay sagaalkaa caruura ku dhali lahayd. Waana sidii Ilahay ugu talagalay. Lakiin imika waxa laga yaaba in 9 sano ku dhashay, waxaa la mijini baxday, mijini gashay, mijini baxday, mijini gashay. Marka Ilaahay sharcigeenna uu uga dhigay in loo kala dheereeyo ilmaha oo hooyada caafimaadkeedii, ilmaha caafimaadkiisii, reerka dhaqaalihiisii, dantiisa ay ku jirto ayaa sax ah. Waalidku inuu caruurta kala dheereeyana dan baa ku jirta. Saxaabadu dumarkay qabaan iyo addoommadu waxay odhan jireen: "Rasuul Allow, gabadhayda aan qabo ee xaaskayda iyo addoontayda midna kama maarmo oo beertii iyo reerkiiyo way mashaqaysantahay, dhashiina waxa weyaan markiiba way qaadaysaa, maxaanu samaynaa? Ma ka siibnaa?" Markaasuu Rasuulku odhan jiray: "Ka siiba hadday wax idiin tarayso, koleyba Ilahay wuxuu abuurayo wuu abuuraya." Markaasaa Jaabir wuxuu leeyahy: "Kunnaa naczil, dumarka biyaha waanu ka siibi jirray si carruurtaanu kala dheerayno." Ha, waxay leedahay sagaal caruura Sakariyow, iyadoo 30 aan gaarin bay sagaal carruur leedahay. Maasha Allah, waa hooyooyinkii layidhi guursada. In carruur badan la dhalaa waa ammaan. Nebigu wuxuu yihi: "Tasawaju lwaluud alwaduud", waa ragga guursada gabdhaha alwaduud alwaluud, gabdhaha ragga jecel leh ee dhasha badan leh. Gabadhiba gabadha ay ka dhal badan tahay waa romantic, waayo ninkiibay psychologically iyo mentally maaratay ninkiibay isa siinaysaa, hormoonkeediibaa diyaar ah, dabeedna dhag way la boodaysaa. Ma ka warran saynisku maanta wuxuu qaba iyo Nebi Maxamed 1440 wixii loo waxyoodo waa isku mid. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka calaa kulli xaal, gabadhan hadda hadday leedahay sagaalkii baan korinayaa, dhib ma laha, xaq bay u leedahay inay waxoogaa break nafteeda siiso, carruurtana break siiso. Laakiin ninku waa inu la aqbalaa ninkeeda.
Hayla soo hadal siiso ama culimada hala hadal siiso si wax loogu sheego. Xaq bay u leedahay inay maaratay carruurta maaratay waxoogaa break ay qaadato, carruurtuna kala karto, dhaqaalahoodu koro, maarata iyada caafimaadkeedu koro, wax dhibaato ah ma leh. In carruurta loo kala dheereeyo foqor aad ka baqayso Ilahay inuu arsaaqi waayo, taasi waa gaalnimo, lama ogola. Wixii aan intaa ka ahaynba carruurta waa la kala dheerayn karaa, wax dhiba ma laha. Maarata ciday isfahmi karayaanoo sharciyan iyo maxaan ku dhaha caafimaad ahaanba u sharaxda, la soo hadalsiiyo, wallahu aclam. Wax dhibina male, maarata wax dembina kuma jiro haddaa isla fahantaan, haddaa isla fahantaan, haddaa isla fahantaan. Ninku waa inuu kula fahmaa, leanna guriga maarata waa idinka dhexaysaa isaga iyo taladiisuba, wallahu aclam. Su-aasha kale, salaada subax haddii ay iga caddaato, ma salaadii subaxun baan maaratay ayaan tukadaa oo sunnadii waan iska daayaa, mise sunnadaa laga horreysiinaya? Sunnadaa la horreysiinaya. Haddii sunnadii aan doonayo inaan dedejiyo, faatixada ma ku tukan karaa? Haa, dhib male, laakiin waa sunne labada ragcadood ka dambeeya sunnada. Markaad faatixada akhrido, labada suuradood ee gaagaabanaya mid walba ragcadda la maarata waa sunne, marka dhib ma laha. Laakiin nebigu kama tegi jirin laba ragcadood oo aada u khafiifa oo maaratay qul wallah iyo qul acuudu birabbi ama qul yaa ayyuhal kaafiriin iyo qul wallah uu ku akhri jiray buu rasuulku tukan jiray. Markii nebigu salaada ka seexday iyadoo barqaa ay tukadeenna, nebigu salaada sunnada kama tegin. Salaada sunnada lagama tago salaada subax, saas weeye. Wiil dhalinyaro ilaa 30 ku dhow oo gurigayga jooga ayaan soon dhakaw ka siinin ilaa 5-6 sanana. Intii dambe iskuul iyo jaamacad iyo shaqa ma tago, waxoogaa darooga iyo waxaasna waan ku arkay, soonna shaqo kumale, maxaan yeelaa? Ilaahay u ducee, hooyo weeye ilaa 70 jirta, u ducee, carruurtaa loo duceeyo. Caruur 30 jir madaxweyneyaal bay dhulka yihiin. Ilmuhu maaratay saxaabadii rasuulka 16 jir iyo 17 jir iyo 18 jir bay maarata, macnaha waa nin cimrigiisi kala bar yahay. Cimriga ummadda nebigu waa 60 ba, 30 waa markuu ugu xoog badan yahay weeye, waa ninkii wax ku tari lahaa. Ninkaas ha loo duceeyo, aabihii ha u duceeyo, carruurta u duceeya, lacagu ururiya, dhulkii geeya, daroogada ka mastaafuriya, Yurub ka kaxeeya. Carruurta aa Yurub ku haysataane jeelasha ku jiray, guryaha ku haysataanaan soomin ee salaadin, beri horey maaratay diinta ka baxeen. War carruurta diinta ha lagu soo celiyo, yaynaan isu sheegin. War guryaheena shar baa ka buuxa, war nin waliba wuxuu ku fadhiya waa ognahay. War maaratay been ha isu sheegina. Carruurtu intay yaryar yihiinna dhulkii ha la baro, af Soomaaliga ha la baro, xajka ha la geeyo, cumrada ha la geeyo, lagu tabco. Daandaan sakhraana oo dulli ah oo aan diin aamin jooga, waana 30 jir, waana wiil yar, guri walba wuu ka buuxaa, adigoo qura maaha, annagaa og. Marka war maaratay war dabkiina soo gaadhiye, war gurmado, war hala gurmado, war hala gurmado, war beent iyaynaan isu sheegin, war Soomaaliya hala gurmado, wallahu aclam. Waayahay, nin sakhraana baa qaba, waxay tidhi dalqad buu mari furay 1991, mar kale oo 2000 iyo waxoogaana laba dalqadood buu furay. Sheekhu ninkaa miyaan isqabnaa? Bal ka warrama maaratay dalaaqa sakhraanku ma dhacaya? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Sida raajixa ninka dalaaqa ninkaan yahay sakhradiisu maxaan ku dhahdaa wixii dembiye uu galo ka dulqaadi mayso, lianna isagaa sakhradda doontay. Sidaa daraaddeed qofka sakhraankii hadduu qof dilo waa loo dili, hadduu xoolo dhaco ama hadduu waxado gacantaa la goyn, oo hadduu naa kufsado, hadduu guur soo maray sharciga islaamku in la dilaabuu qabaaba, haddii aanu guur soo marinna waa la jeelde. Hadduu dhulka Yurub joogana gaaladu moogtahay qaanuunka islaamka aad bay uga qayliyaan, leanna waa wax shayaadiina oo waa gaalo gaala dhashay. Laakiin imaka dumarka oo kale iyo in la kufsado maaratay way ogolyihin, way ogolyihiinoo ninku hadduu naa kufsado oo bal iska daa naaga xaaskiisa hadduu maaratay yani idan la-aan ugu tago, qaar baa 30 sano lagu xukumay. Waa diinta gaalada. Nin iyo gabadh isqabo biilkii oo waxoogaa hadday doonaan intay wine cabeen iyadina ay maaratay waxoogaa yar diidantao muurkeeda aanu caadi ahayn, naagtiisii rabaa ba hadduu jimaaco oo intay maxkamadda tagto tiraa way kufsaday, bay 50 sano ama 40 sano ku xukumayaan. Nin dadkiiba dilayna, nin 30 dilay ama 60 dilay, 23 buu Kanada daraad mid ku dilay, naa 10 sana lagu xukumaya, 8 sano. Marka la idhahdo war ninkan naftiisa jara, ilay xoolihii dadku laayay baa lagu masruufaa. Ilahay qur-aanka wuxu uhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nolosha waxaa ku sugan.
Qofku markuu dilo, haddii la dili waayo, misuu dili doonaa hadhow. Haddana marka lagu xidho xoolahaagii, cashuurtaadii buu cunayaa haddana. Bal fiiri, haddana markuu jeelka galay, waa nin wax dilee, carruurtaadii la xidhay iyo dadkii dhallinyarada xaafadii buu kufsanayaa. Nin awalba kufsan jiray oo dili jiray oo marjin jiray oo boobi jiray oo halaagi jiray ba haddana jeelka intay gaaladu carruurtii yarayda lagaa xidhay buu haddana fuulaya. Bal gaalada wax dhib haysta ka warran. Markaas islaamku waa terrorist, iyagaa terrorista, waayo dadka terroriska ee ummadda baabi daroogistayaashay maaratay ayay carruurta jeelasha ugu geeyaan, oo carruurta maaratay waxa gey iyo qurun iyo balaayo ka soo baxoo dhami jeelashay ka soo baxaan, oo ina lacnad oo dhan, ina lacnad waxay lacnadii ku dhacday oo dhani oo waxay jeelasha ku ururiyaan. Ilaahay lacnada ku rido Ilaahay diidan iyo diintiisa. Calaa kulli xaal, ninka sakhraanka dhibka uu geysto ee dil leh, ee kufsi leh, ee maal uu baabiyey leh ka dhici mayso, leanna isagaa maaratay caqligiisa isu geystay. Laakiin culimmadu waxay dhahdaan madhabka markaas Imaam Abu Xaniifa iyo madhab qowlka Shaaficiga ee muctamadka iyo Maalik waxay qabaan dalaaqiisu inuu dhacayo. Aimada qaarkood, qowl Imaamu Shaafici uu fatwooday iyo Imaam Axmed, daahiriyada iyo in badan ahlulxadiiska waxay leeyihiin dhibka haddii dhibkan dalaaq, haddii ninka sakhraankii dhibka uu geystay uu dad kala gaadhayo, tusaale ahaan xaas buu qabaa, carruurna wuu leeyahy, dhibkii gabadhii uu furayna wuu gaadhaya. Marka maadaama sakhradiisani qof kale uu ku tacalluqo sida xaaskiisoo kale, caqligiisa joogin, Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa wa antum sukaara." Salaad ha u dhawaanina baa la yidhi idinkoo sakhraansan, xataa taclamu maa taquul, ilaa garataan oo sakhradda idinka ba'do oo waxaa leediin ilaa maarata Cuthmaan ibnu Cafaan, lianna waa umu lkhabaa'ith. Qofka xadiis baa jira marna marfuuca marna mawquufa, gabadh reer Bani Israa'iil oo nin tidhi intay wadaad soo afduubtay, taajirad bay ahayd, bay tidhi securitygeediina dabadday kaga meerisay. Waxay tidhi: "Gurigan waxaad ka baxaysaa oo qura inaad aniga inaad ilmahaygan disho iyo inaad dhaladaa khamrigaa cabto." Wadaadkii wuxuu siri: "War zine ku dhici kari maysid, ilmana dili kari mayside, dhaladan biyaa ah iska cabo, Ilaahay baa kuu dhaafiya, deedna naagta iskaga tag." Markuu dhaladii dabada iska mariyey, ila waa umul khabaa'ith, ee caqligiisi tegey buu naagtiina fula, ilmihiina qorta ka jara. Waa umul khabaa'ith, leanna caqligii baa tegaya. Lidaalika waxaa raajixa madhabka qolada odhanaysa mar hadduu sakhraansan yahay oo qof dhibka hadduu isaga keligii gaari lahaa waynu oo uu qof dili lahaa ama kufsan lahaa ama dhib u geysan lahaa waynu xukumi lahay. Maskiinada oo gabadha iyo caruur iyo reer leeyahay oo reerkii dhibaatadii gaarayso inaanu dalaaqiisu dhacaynin baa raajixa, wallaahu aclam baa raajixa. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray nebiga nin yidhi xataa wuxuu yihi: "Talo ma khamri buu cabay? Walbal urso." Leanna qofku hadduu khamri cabo caqligiisu ma joogo. Marka dalaaqaas inaanu dhacayn baa raajixa, wallaahu aclam. Su-aasha 17aad: maalin Rabadaan ayaan jimaac ku dhacay, maxaan yeelaya aniyo odaygaygii? Waa arrin aan fududayn. Qoor waa inay qoor xoreeyaan. Qoor maanta lama helo. 60 maalmood oo mutataabica bay soomayaan markay soontani ka dhammaato. 60 maalmood oo aanu ninka horta hal habeen u dhaxayn maayo, laakiin gabadhu iyadu 7da cishe xaydka ay leedahay, haddaanay uur lahayn baabay nasan kartaa. Xayd oo ka jabiye mooyaane 60 days mutataabica bay soomayaan. Haddii dad xanuunsanaya ay yihiin, matalan diabetic number 1 oo kale oo aan weligood soomin, qof dee waxaa jira dad macaan ku dhashay, type 2-ga waa laga soomaa, dhib ma laha. Laakiin type 1-ka oo qofku uu ku dhashay oo kale, haddii marka uu qofkaasi yahay qof xanuun daraaddii aanu soomi karin, marka 60 miskiin ayuu maaratay quudin doonaa. Waa inaynu ka wada hadlaysa aad u quudinayso biidni illahi almawlaa, waynu wada xidhiidhi arrintaasi. Maaha dahab 80 garaamaan sitaa ayaan leeyahay, miyaan kala sakeynaya mise waa la isku sakeynaya? Waad isku sakeynaysaa. 80-ka garaam ilaa $4,400 bay noqonayaan. Ilaa $10,000 waan haystaa bay noqo tiri, ilaa 14,000, yani kunkiiba 25 baa ka baxa, adigu 370 dollar ayaa sekadaadu noqonaysaa. Intaas baan ku gebagabayn. Baydan Faarax, biidni illaahi almawlaa.
Ayaan kaa siin doonaa Facebookeyga khaaska. Inta badan dadka ma siiyo WhatsAppyadayda, leanna haddaad Soomaali WhatsApp dee islaamahaygaan isdilaynaayo, buuq baa dhacaya, anna ma noolaan karayo. Soomaaliduna adduunka o dhan bay ku nooshay. Wadaad Soomaali, nin maaratay Soomaali wadaad u noqday, Ilahay baa dhibaato baday, leanna mid hadduu soo toosay, mid hadduu soo jeedaa, all over the world bay joogaan, all over the world. Nambaro dhan baan daraadii, leanna saacadan xataa seexdabaan waaye, leanna qaar baa New Zealand jooga, qaar baa Australia jooga, qaar baa Soomaaliya jooga. Marka ninba markuu soo toosay dhibkii isagu uu dareemo buu telefoonka ugu soo qabanaya. Marka waan iska bedelay telefoonadii. Insha Allah Facebookeygaan ku siin insha Allah Biden. Qofkii rabaana su-aalaha waa la ururiyaa pageka diinteena, waa ka urursa wiigiiba mar. Su-aalahan iminka aan ka jawaabayo waxaa iskale Banaatulmuxsinaat, gabdho la idhaa oo teleconferenceka ilaa 700 ku jira. Intaas baan idinkaga tegi insha Allah. Meelahaas baan kaa siin doonaa, adigala share gareey inteydaan ka bixin. Qof walbaba share iska dhe, dadka si su-aalaha ay uga faa'idaystaan. Wajazaakum Allahu khayr. Dersi kalaan leeyahay hadda aan soo gelayaa Minhaaj. Iga raalli ahaada, waan idin salaamaya. Su-aalihiina kama jawaabi karo, Facebook aa kusoo qorteen, waqti baanan haysan. Insha Allah mar kaleynu maaratay sarki. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq meelahaas baan insha Allah. Ilahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Faisa waxay leedahay: waxaan rabaa in lay sheego salaada markii la tukanayo oo indhaha laysku qabto miyaa saxa? Waad isku qaban kartaa haddaad is leedahay markaa maskaxdaada shaydaan baa maaratay qulqulaya, laakiin sida saxa waa inaad goobta sujuudda eegtaa, waa inaad indhahana isku qaban. Sida saxi waxa weeye halka sujuudda eeg, indhahana ha isku qaban. Laakiin mararka qaarkood markaad wax isdhaafinayso adoo salaada ku jira, wax khaldaan duu shaydaanku dhagaha kusoo tuuro ama madaxaa kusoo tuuro, indhaha waad isku yara qaban kartaa, dhib male. Waayahay, su-aasha labaad waxay leedahay: tan kale, markii Qur-aanka la akhrinayo oo la gaaro meelaha lagu sujuudo, salaamo naqsanaya? Dhib male. May, yani culimada qaar baa tiri, laakiin sida raajixa mar haddaad weyse qabto ood sujuuddo waxba ha salaamo naqsan. Haddaad salaamo naqsatana wax dhiba male, wax dhiba male. Qofku Allahu akbar markuu yidhahdo laba sujuud la yimaado, salaam calaykum haddaad tiraahdo, hay-aadka qaar baa culimada ku daray xagga fiqiga, marka dhibaato male haddaad salaamo naqsatay, haddaad iska dayso, labaduba culimadu way yidhaahdeen. Wallahu aclam, wajazakum Allahu khayr. Intaasaan ku gebagabeynayaa. Jazakum Allahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo. Maxaan ku dhahdaa maratay dersi kalaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.